Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku qorinaya.
War idaacaddan balaa sheegnaa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray.
Adna dhegeyso, waqti warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Caawa waxaan idin haynaa: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta sheegay in xubnaha mucaaradka aysan hub ku dhex sidin karin waddooyinka caasimadda Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Militariga Soomaaliya kooxda Al-Shabaab kala wareega deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in barakicinta shacabka caasimadda aysan ahayn mid dad gaara loogu gudan yahay, waxaana uu sheegay in shacabka ay dib ugu soo laaban karaan xafiisyada dowladda haddii ay cabasho qabaan. Wararka Soomaalida ka baxsan caawa waxaa ugu dooran: madaxweynaha Mareykanka oo goor dhow caawa sheegay in xadda heshiis ay gaari doonaan Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay hayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Caawa waxaynu isugu tirnaa Jimco, Sabti ayaynu soo dhaweynaynaa. Taariikhda miladiguna waxay ku beegan tahay 3da bisha afraad, 3da bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2025-ka. Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana caawa idiin warrami doona hadduu Ilaahay ogolaada Yaasiin Cali Axmed. Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, haddii aynu ku bilownana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aysan jirin cid hub ku dhex qaadan karta wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu sheegay in isaga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda uusan dabaabaadka iyo gaadiidka cabdibilyaasha ah ku dhex sidinin gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed u jeediyey khudbad dastuuri ah oo soconaysay ku dhawaad 30 daqiiqadood, islamarkaan dhinacyo fara badan ka hadlay, ayaa waxyaabaha uu madaxweynaha soo bandhigay waxaa ka mid ahaa in dowladdu aysan aqbali doonin in gaadiidka dabaabaadka ah ee cabdibilyaasha dhishiikooyinka ay ku xiran yihiin iyo qoryaha kale ee kasii culus ee beebayaasha ay ka mid yihiin guud ahaan aan lagu dhex sidin karin magaalada Muqdisho, haddii ay tahay xukuumadda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah labaduba.
Islaamnimadan aan qabanay ahaay. Maanta shilaa dhacay, shilka saldhigga ka horreeyey nin oday ahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anuu jooga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa New York iisoo diraan itusay. Wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixinay, rag waa lasoo qaqabtay. Raggii markii lasoo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray, ee ninka odagaa inta loo keenay la yiri, ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay? Uu yiri, haa, waa yihiin. Oo meeshaas ay joogto in saldhiggii la aado oo odaygii lagu soo dhan xiro, raalli ah la yiri, kuwaana maxkamadda la geynaa, ay joogto saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhiggi sidii lagu tegay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furan optionka inay saldhigga inta ku cararaan iridda i xirtaan? Intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen. Madax mas-uuliyiin shalay soo ahay berri inay noqdaan rabaa saldhiggii oo kuwa Shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwa dembiye kale kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwa inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo sax ma ahayn. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa naga soo gudbiyey.
Wiilashii odagaas ku tacdiyeen waa xiran yihiin, maxkamadaana la geyn doonaa baaristooda markay dhammaato. Laakiin meeshaas waxa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka odayaasha ugu baaqayaa ficilada noocaasa mar kale inaanay dhicin. Haddaanay booliiska Soomaaliyeed aanay isxakamayn lahayn oo saldhigga inta ku cararaa dhexda inay saldhigga ka soo xiro lahayn, yani meeshaas maalintaas masiibaa ka bilaabo lahayd. Masiibada markay bilaabatana ma kontarooli kartid. Intayna bilaabanin fidnadu waa hurdaa, ninkii dhaqaa ka kiciyaay in caladaa ku dhacdo. Yani fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dhama. War yaanan waayo aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalma waayaha soo socdaan fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qoraga shiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka uu iskugu waardiyo, anaa iska reebay oo irbaahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaa qoraga sita magaalada Muqdisho dhex maraya oo calaamo u yahay khataraa jirta, calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibilaa laysaga ilaaliyo, ma jirto. Hadday ma jirto xataa anaa iska reebayo irbeebe iyo maxaan ku idhahdaaye baabuur Cabdibilaa oo qoraga shiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiirada aftiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qora Cabdibilaa shiika saaran yahay, 10 wiil saaran tahay, lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayaga araggeeda amni darro ah.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu soo saaray awaamiir Muqdisho aan lagu dhex sidan karin hubka culus oo dhashiikaha cabdibilaasha saaran iyo qoryaha kale ee kasii waaweyn ay qeybka yihiin, sida uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey maanta khudbad uu ka jeedinayay masaajidka madaxtooyada ee Isbahaysiga Islaamka. Dhinaca kalena kooxda Al-Shabaab ayaa lagala wareegay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ee Uganda ayaa waxay howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa AUSSOM ee Uganda ayaa waxay howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey howlgalkaasi ayaan halkan idinkula wadaagayaa ee soo dhawaada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa AUSSOM ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika u jooga Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen tuulooyin ka mid ah Awdhiigle, halkaas oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Tuulooyinkan ee howlgallada ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah Shamgaare iyo Raqayle oo ku yaalla waqooyi bari ee degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna gacanta u soo gashay ciidamada dowladda oo dagaal kooban lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab. Intuu howlgalkaasi socday sidoo kale waxay kooxda Al-Shabaab halkaasi loogu tegey godad inta badan ay qoteen iyo dhufiisyo, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi la wareegeen. Khasaaraha kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey halkaasi weli ma caddo. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliyana ma aysan faahfaahin khasaaraha rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey. AUSSOM waxay ka mid tahay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika u jooga Soomaaliya, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Madaxweynaha waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, kadib safar shaqo uu maalmihii dambe ku joogay wadanka dibadiisa, gaar ahaan Nairobi iyo sidoo kale Imaaraadka uu safar ku tegay. Waxaa madaxweynaha soo dhaweeyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, xubno ka mid ah golayaasha kala duwan ee Jubbaland iyo sidoo kale dadweyne. Waxaana la arkayay saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo qeyb ka ahaa soo dhaweynta madaxweyne Axmed. Xildhibaan Xasan Firimbi iyo xubno kale waxay ahaayeen kuwii madaxweyne Axmed safarkan kala yimid magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Safaaradda Soomaaliya ee Yemen waxa ay bilowday ku dhawaad 10 sannadood kadib bixinta baasaboorka. Heshiis labada dowladood ay wadagaleen ayaana sababay in dib arrinkan loo bilaabo.
Warsame Maxamed Xasan ayaa soo jeedinaya warkan.
Yemen ayaa bilowday 8 sano kadib bixinta baasaboorka dalka. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa 8 sano kadib bilowday bixinta baasaboorka dalka. Muddadaasi waxa ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas ay dalbanayeen in loo fududeeyo sidii u heli lahaayeen, maadaama ay u baahan yihiin baasaboorka dalkooda. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Yemen, Cabdixakiim Maxamed Axmed, oo ka hadlay munaasabad dib u furka qaadashada baasaboorka dalka, ayaa sheegay in hadda waxay ka bilaawda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ay ku noolaan karaan. Cabdixakiim ayaa intaasi waxa uu ku daray in tallaabadan ay xalin u tahay caqabadaha ka jira. Waxa uu sheegaynaa muddadaasi aan siin doono sidii loo hubin lahaa helitaanka aqoonsiga dalkeena Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen. Ku dhawaad 8 sano kadib ayaa bilaabatay in dib ay u helaan muwaadiniinta ku nool dalkaasi Yemen inay dib u helaan baasaboorka dalkeena Soomaaliya. Dad ugu badan ardayda Soomaaliyeed ayaa muddo 8 sano ku dhawaad wax yarna in ay helaan baasaboorka Soomaaliga.
Warsame Maxamed Xasan aad buu u mahadsan yahay. Warka habeennimo ayaad dhegeystayaal weli maqlaysaan. Intaasna waxay hayeen qodobadii gudaha. Dibadda intaan aadin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale maanta waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirta dhulka oo Muqdisho ka taagan, islamarkaana ah dooda ugu weyn ee xilligan dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ay isku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu yahay cidda go'aaminaysa dhulalka iyo waxyaabaha la xiriira, balse haddii ay jiraan cabashooyin dowladdu ay diyaar u tahay inay dhegeysato.
Waxaa ka hadlaa waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taala dowladda hoose Xamara ka mas'uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas'uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina, meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale, meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abasiido ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaa la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeen oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaa jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin, waana qaylinaya. Ama lacag hala siiyo, meel kale dega hala yidhaahdo, ama niman yahay isdabare si, laakiin maxay dadku u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidana riyaa xaqiiqa saas ah sidaas, laakiin meeshii wax dheeri ah ka jiraan in lagu baxo, guddi loo saaro, maxkamadu waad aragtay maalin walba awaamiray ka soo saaraan, ha la joojiyo, lama fuli karo, lama yeeli karo ka soo saaraan. Dowladda hoose waad maqlaysay maalmo dhawata guddiyey bixisay, war meeshaan qaylaa ka yirtay ha la eego xagga, bal muxuu ahaa dhawaaq kalaa ka baxaye ha la eegaa la yira. Waa xalinaynaa. Magaalada Muqdisho abasiido ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhinto la geli karin, ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintaay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska aan laga geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaha waa ku celinaa, war adduunyada sida u nooshaa u noolaano. Adduunyada sida u nooshaa, dad fakri waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaano. Laakiin siyaasadda dowladda magaaladan inay amni noqoto, qurxoonaato, nadiif ahaato, waayo dowladda hoosena inta amarka lagu siiyo waa intaas ay ku shaqayso. Wixii kale oo dadkan xumaan lama rabno, xanuun lama rabno, dhibna lama rabno. Wixii dhib iyo xanuun iyo buuq oo soo baxana qaanuunka wixii waafaqsanna qaanuunkaa lagu xalina. Ninkii dukumiinti haysto oo dhulka asiga iskale, maxkamadaa jira, maxkamadahu aadaa, waana loo xukumaa, waana loo xalina, waana loo banaynaa weliba.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Warka habeennimo ee aad maqlaysaan intaasna waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Markana dibadda, madaxweynaha waddanka Mareykanka Master Trump ayaa siiyey kooxda Xamaas waqti kama dambaysta si ay u aqbalaan qorshaha nabadeed ee Mareykanka oo u soo jeediyey Gaza, haddii kalena ay wajahayaan wax uu ku tilmaamay Jahanamo. Trump ayaa qoraal uu soo daabacay ama ku daabacay bartiisa Truth Social maanta oo Jimcaha waxa uu ku sheegay in heshiis la gaaro ugu dambeyn maalinta Axadda ah ee soo aadan. Qorshahan ayaa soo jeedinaya in dagaalkan si deg deg ah loo joojiyo, islamarkaana lagu sii daayo 72 saacadood gudahooda 20 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo nool oo ay hayaan Xamaas, iyo sidoo kale meydadka dadka la rumaysan yahay in la dilay, taas oo bedelkeeda lagu sii daynayo boqolaal dad reyd oo reer Gaza ah. Diblomaasiyiin Carbeed iyo Turki kuwa ah ayaa la fahamsan yahay inay cadaadis saarayaan Xamaas si ay u aqbasho soo jeedinta, balse sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in kooxda hubeysan ay u badan tahay inay diidi doonto. Warkii habeenimo ee Hiiraanweyn ayaa dhegeystayaal caawintaa ku dhan Yaasiin aadala socodsiiniyo oo ku mahadsantihiin tan iyo ismaqalkeen xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.